Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, xoghayaha baarlamaanka, agaasimayaasha baarlamaanka, marti sharafka kale hadday jiraan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda haweenka. Guddoomiye, siaad og tahay, wasaaradda haweenka kalfadhigan iyo kii hore labadaba waa tii ay ka baaqatay. Marka warbixinteenna waa from June 2000 2024 ilaa tan la joogo. Wasaaradda maxay qabatay? Wixii waa badan yihiin, laakiin waa soo koobi doonaa maadaama buugagtii aan qaybinay. Haddaan u dhacno qorshayaashii aan lahayn sanadkii hore 2024 June ilaa November, dhinaca siyaasadaha qorshaan ka lahayn inaan diyaarino siyaasadaha adeegyada bulshada, siyaasadda daryeelka carruurta iyo diyaarinta istaraatiijikada 5ta sano ee wasaaradda. Wacyigelino badanna waxaan ka lahayn qorshe wacyigelin iyo tababaro. Sidoo kale u qareemidda arrimaha haweenka iyo carruurta iyagana qorshe badan aan ka lahayn, waa kan buugga ku qoran. Waxbarashada carruurta askar maroodiga iyagana qabasho qalinjabintoodii iyo inay wasaaradda xareyso dufcaddii ku xigtay taa. Doorashooyinka aaday muhiim noogu ahayd qorshaan ka lahayn inay wasaaraddu door weyn ka qaadato dardargelinta codeynta haweenka una samayso wacyigelin iyo tababaro haweenka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee degmada Garoowe, Godob Jiiraan iyo Dangoroyo. Tan labaad, in wasaaradda kulamo u qabato haweenka musharaxiinta ah, taasoo ahayd qorshooyinkeenna ugu waaweynaa, lana fariisiyo xisbiyada siyaasadda si loo ilaaliyo ka qaybgalka haweenka ee doorashada, si xal loogu helo caqabadaha ay la kulmaan haweenka ee tartamayaasha ah. Iyo inay wasaaraddu qayb ka noqoto xarunta la socoshada doorashooyinka oo weligeed aysan miis ku yeelanin. Aan qorshe ku darsanay inaan miis ku yeelano habkay wax u socdaan, aan annagana dhinaceenna ka qaadano, maadaama haweenka ay yihiin budo dhinac u tuman. Sidoo kale qorshaheena waxa ahaa shirar iyo kulamo inay wasaaradda la gasho community-ga ay ku xiran tahay oo dhan, iyo inaan sameyno qiimeyn iyo xog ururin wasaaradda ah oo ku saabsan xaaladda guud ee carruurta, haweenka iyo dadka nugulka ah. Guulaha aan gaarnay haddaba, siyaasadda wasaaraddu waxay bilowday siyaasadda u adeegayaasha bulshada, daraafkeedii aan bilownay. Labo, waxay dhammaystirtay istaraatiijiyada 5ta sano ee wasaaradda. Wasaaraddu waxay dhammaystirtay siyaasadda daryeelka carruurta. Labana waa dhammaystirnay, midna waa bilownay. Wacyigelinta waa badan tahay, 10 daqiiqana waa hayaa. Wasaaradda waxay ku tababartay xirfad shaqo oo dharkarin ah haweenka. Waxaa tababaro la xiriira qodobka labaad, arrimaha ka hortagga iyo ka jawaabidda tacadiyada, ayaan 325 dumara la siiyey. Wasaaraddu waxay haweenka waxay samaysay ololo bulshada looga wacyigelinayo dhammaan tacadiyada, gaar ahaan gudniinka gabdhaha, iyadoo kuwaas kale ah War Idaad, Booda Cadde, Dhahar, IDB-geeda, Ceelmadoobe, Biyo Caddo, Kabaal, Maareeye, Mareeya, Kaxandhaale iyo Gacalguule. Meelaha gaariwaaga oo dhan ayay wasaaradda gaartay laba jeer, saddex jeer. Wasaaradda haweenka waxay kaalmo caafimaad u samaysay lix dumar ah oo ku dhacay cudurka isku furanka ah. Wasaaraddu waxaa tababar loo sameeyey guddoomiyeyaasha dalladda haweenka. Waxay wasaaraddu qabatay wacyigelin ku saabsan ka mid noqoshada xubnaha golayaasha deegaanka degmooyinka gobolka Nugaal oo kale ah Dangoroyo, Godob Jiiraan iyo Garoowe. Waxay wasaaraddu tababar aqoon kororsi ah u samaysay odayaasha dhaqanka, culummada iyo bulshada rayidka ah si kor loogu qaado wacyiga ku aadan qorshe howleedka haweenka, carruurta iyo dadka nugulka ah. U qareemidda ee arrimaha haweenka waa guulahan gaarnaan ku wada jirnaa. Waxaa dood cilmiyeed loo qabtay qaybo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland, culimada golaha deegaanka iyo ololayaasha joojinta gudniinka, kaasoo ku saabsanaa qaabka ugu habboon ee looga doodi karo meelmarinta xeerka joojinta gudniinka gabdhaha. Labo, waxaa la sameeyey lambar gaaban oo ah 377, looguna talagalay ka jawaabista iyo wacyigelinta bulshada arrimaha tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Markay dhibaato dhacdo, short formka saddexdaas lambar inay soo wacaan oo la siiyo wixii oo taakuleena. Waxay wasaaraddu ku qabatay magaalada Garoowe kulan dood wadaag ah Oo loo qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan sida aqoon-yahanada, culimada, takhaatiirta iyo xubno matalaya dowladda. Kulankaas ay ahaa mid bulshada lagu gaarsiinayay fariimo ku saabsan joojinta gudniinka. Afar, waxay wasaaraddu uga qareentay Amal Bank maalgelinta ganacsatada yaryar ee haweenka inay ka qaadan karaan bangigaas adeega maalgelineed ee loogu magacdaray Baritaar guud ahaan gobol kasta oo Puntland ah. Waxbarashada ardayda askar maroodiga, guulaha ay ka gaartay wasaaradda: waxaa xarunta askariga askarta maroodiga ka qalinjibiyey 60 arday, lana baray xirfadaha daruuriga ah iyo waxbarashada aasaasiga sida tuubiistayaasha, korontada, makaanikaha iyo dabka baabuurta. Caruurtaa da'dooda waxay u dhexaysaa 14, 15 ilaa 17. Labo, waxay wasaaraddu xareysay 33 arday oo cusub, kuwaasoo ah caruurta askar maroodiga, lana bari doono xirfadaha kale ah intaan kor ku soo sheegnay. Guulaha doorashooyinka wasaaradda ay ka gaartay: waxay wasaaradda door muhiima ka qaadatay dardargelinta codaynta haweenka Puntland ee doorashadii saddexdii degmo ee dhinnaa ee gobolka Nugaal. Labo, waxay wasaaraddu kulamo kala duwan u qabatay haweenka tartamayaasha xisbiyada siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka Puntland si loo wada xalliyo caqabadihii taagnaa ee la xiriiray goob doorashada haweenka tartamayaasha. Waxay wasaaradda markii ugu horreysay ku dadaashay, qaybna ka ahayd fadhiga goobta sida tooska loogala socodsiinayo doorashada iyo cabashada gabdhaha. Sidoo kale waxay gabdhaha ku caawintay, halkan kuma qorin, waxaan ka baqaynay cid walba saf inay noo soo gasho, gabdhaha xoogaa petty cash ah ay ku safri karaan, meelaha ay ku tegtegi karaanna gabdhihii tartamayey wasaaradda way ku caawintay. Shirarka kulamada: waxaa qabsoomay shirarka bilaha ah, waa shir bil kasta dhaca. Wasaaraddu waxay shir u qabatay ganacsatada yaryar ee haweenka ah, kaasoo looga hadlayay caqabadaha ka jira shatiyada ganacsiga, jumlada iyo tafaariiqda. Waxaana ka soo qaybgalay 35 haween oo ganacsato ah, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garoowe, kaasoo uu ku dhammaaday is-afgarad. Waa qodob muhiim ah gabdhaha ganacsatada ah inay dhibaato weyn qabeen, dad yimid meesha oo aan ahayn dadka mandaqada hore ugu noolaa, inay shati ingrooso iyo shati yar labadaba qaateen oo gabdhihii suuqa ay ka baxeen. Marka hadda wixii waa xalkeedii, waxna waa la xaliyey, waxna weli waa socdaa. Waxaa la dhisay dallad ay ku midaysan yihiin u adeegayaasha bulshada, waa social workerska. Wasaaradda waxay tababartay ilaa iyo 500 social worker ah ilaa iyo 2018 ilaa hadda. Hadda waxaan u dhisnay dallad inay iyaga ay umbrelladaas ay, maxaa la yidhaahaa, lacag iska guraan, meelihii loo baahda wasaaradaha iyo iskoolaadka iyona ay laba ama saddex ay u diraan, halkaasay uga shaqeeyaan. Waxay wasaaraddu qabatay kulan 6 bilood ah, lixdii biloodba marbay wasaaradda waxay u qabataa qolooyinka la shaqeeya. Waxay wasaaraddu qabatay shir ku saabsan falanqaynta siyaasadda adeegayaasha bulshada, waa social workeradii. Waxay wasaaraddu magaalada Garowe ku qabatay shir weyn oo ay qiimeyn ku samaynayso habsami u socodka shaqada iyo doorka haweenka ay ka qaataan amniga iyo nabadda. Waxay wasaaraddu hogaamisay shirkii wadatashiga mashaariicda UNICEF ee 5ta sano, waa strategic plankii UNICEF ay wasaaradda hormuud ka ahayd. Wasaaraddu waxay qabatay xuska maalinta caalamiga ee caruurta Afrika, loona qabtay 50 caruur ah oo da'doodu kala duwan tahay, kuwaasoo la guddoonsiiyey hadiyado. Maalintaas caruurta waa maalintay farxaan, maalinta Afrika la yiraahaa. Marka maadaama ay ka daawanayaan meel walbo waxyaalaha ay jecel yihiin ayaan hadiyada u siinaa caruurta yaryarka ah oo ah kuwa ugu liita. Xoojinta shaqooyinka gobollada: wasaaraddu waxay dib u habeen iyo qalabeen u samaysay xafiiska gobolka Bari, degmooyinka Saaxo iyo Godob Jiiraan. Qiimeyn iyo xog ururin: waxay wasaaraddu ka qabatay guud ahaan Puntland qiimeyn guud oo ku saabsan xaaladaha guud ee nololeed oo ay ka mid yihiin caruurta, haweenka iyo dadka nugulka. Waxaana ka soo baxay qiimeynta qodobada soo socda. Kow, hoos u dhac iyo xiritaan baaxad leh oo ku yimid xarumaha adeegyada iyo ilaalinta caruurta. Sidaad la socotaan, meelaha caruurta waxaa furnaa 15 meel oo caruurta safe houses la yiraahdo. Maanta waxaa noo furan saddex, waxay ka furan yihiin Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo. 12kii kale waa la xiray, qoladii bixin jirtayna waxay ahayd UNICEF, dhaqaalihii go'ay awgii. Koror ku yimid warbixinnada xadgudubyada jinsiga, taana waa korodhay. Hadhow waan Statistikadeeda buuggay ku qoran tahay idin siin doonaa. Si tafaftiran looma gelin maadaama confidential ay tahay, laakiin waa wadnaa iyadoo wada dhan, laakiin tirakoob. Saddex, khatarta sii kordhaysa ee tacadiyada jinsiga iyo daryeel la'aanta carruurta. Afar, barakaca gudaha ee ka dhashay colaadaha. Shan, helitaan la'aanta adeegyada aasaasiga ah. Intaasoo dhan waa qiimeyntii xog ururintaas loo baxay aan ku helnay.